Hore dad baa ugu dhintay. Hore labada dhinacba waxay isku dayeen inay sharci darro wax ku fushadaan. Ninkii dambe ee aanu hadal ka maqanno shirkadda adeegsata, shan qodob baanu soo saarnay iyagoo qoraalana oo labada dhinacba saxeexeenna miidiyaha la siin doonaa. Waxaanu xaaraan ka dhignay inay cidi u hadasho oo cidi soo adeegsato.
Dowladdu iyadu warkeedu wuu cad yahay, Burco inay leyr jaban u baahan tahay oo kaas aanay muran geli karin, bulshada Burcana ay u baahan tahay oo ay tahay kaabayaasha ugu horreeya ee bulshada leyr jaban in la helo.
Labadii shirkadood waa lala hadlay, wakhti baana loo qabtay.
Halkan oo xarunta maamulka ee gobolka Togdheer waxaa ka qabsamay kulan wadajir ah oo ay wada yeesheen guddiga nabadgelyada ee gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo sidoo kale shirkadaha leydhka ee Heeko iyo Nuur. Kulankaasi ayaa markii soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta ee Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka, kuwaas oo ka hadlay qodobadii ay isla qaateen labada shirkadood iyo mas'uuliyiintani. Waxaanay amar ku bixiyeen mas'uuliyiintani in aan cid dambe aanay ka hadli doonin arrimaha la xidhiidha korontada ama leydhka magaalada Burco.
Waxaanu isla qaadanay labadii dhinacba in nabadgelyada la ilaaliyo oo aan nabadgelyadu gorgortan gelin. Ninkii dambe ee aanu hadal ka maqanno shirkadda adeegsata, shan qodob baanu soo saarnay iyagoo qoraalana oo labada dhinacba saxeexeenna miidiyaha la siin doonaa. Markaan in yar ka bixiyo oo faahfaahina, markaan halkan idinku arkuun baan idhi inay warkaydi siiyo aanu goosannay. Khadarmee shantaa qodob xogayaa gobolka iyagaa qoraala ayuu idi siinaya. Nin dambe oo u hadli karaa shirkaduu qolo maaha, shirkad qolaay ma jirto. Halkan waa ku arkayseen in cid waliba ay ka muuqatay shantii iyo shantii ay soo dirteen. Markaa in la qabyaaladeeyo ganacsiga oo qabyaalad la geliyaa waa xaaraan. Meeshan shirkad ganacsi ah waxaannu xaaraan ka dhignay inay cidi u hadasho oo cidi soo adeegsato, ama caaqil ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama dayday ha noqdo, ama nin garbood ha sheegto, ama ha sheegto wuxuu doono, waa xaaraan. Shirkad ganacsi oo ummadda ka dhex ganacsanaysaa inay noocaas oo kale isticmaasho iyo inay awood iyadu ay leedahay istiraado sharciga gacantaada ku fusho midna ma ogolin. Qodobadaannu ka soo saarnay xogayaha idiin akhriyi doonaa. Labada shirkadoodba waanu ka saxeexnay. Waxaan idiin sheegayaa qoladiinna miidiyuna inaydan arrintaa halkaa ku damisaan ilaa xilliga qoraalka dambe oonu sidaasoo kale warka idiin siin doono. Waxaannu isla qaadanay in muddo 45 cisho gudahooda hawsha aanu ku xallilo. Injineeraannu u yeedhanaynaa, aqoon-yahanaannu u yeedhanaynaa, culimmadaannu u yeedhanaynaa, shirkadahaannu u yeedhanaynaa. Hawl baannu qabanaynaa, hawl aanu ka sugayno gooheedhii Hargeysa waanu ka soo qaadanay arrintii, maadaama ay wasaaraddii arrimaha gudaha iyo nabadgelyada hoos timi. Waxa weeyaan tallaabooyin wixii aanu xaq u lahayn baanu qaadaynaa inay dub dambe ugu socotayso. Hore dad baa ugu dhintay, hore labada dhinacba waxay isku dayeen inay sharci darro wax ku fushadaan. Waxaan sharci ahayn oo Burco ka soconayaana runtii ma jiro. Dowladnimadaannu adkayn doonaa, wax walibana wanaag bay ku dhammaan doonaan. Waxaan dadka ugu bashaaraynayaa in wax waliba hagaagayaan, hadday tahay laydh jaban iyo hadday tahay laydh maalin walba socda iyo hadday tahay magaaladu inay isku tashato iyo hadday tahay inaan dadka la kala saarinba. Waa salaamantiin.
Waxaanu isugu yeedhnay labadii shirkadood iyadoo ayna hoggaaminayaan DG-ga wasaaradda tamarta iyo guddoomiyaha gobolka iyo xubnihii guddiga nabadgelyada. Waxbaa meel la isla dhigay, muddaa la qabsaday, taasi halkaasay oolaysaa. Labadii shirkadood waa lala hadlay, wakhti baana loo qabtay. Hawshaasuna waa hawl socon doonto maamulka gobolka u taalla. Waxaan ku celinayaa rabitaanka shacabka in la tixgeliyo waa muqadis.
Laakiin sidee loo tixgelinaya? Shacabku wuxuu doonaya annana waa doonaynaa. Shacabku wuxuu u baahan yahay annana waa u baahannahay. Laakiin nabadgelyaa ka horraysa. Way nabadgelye la helaa. Waa in ganacsigu uu noqdaa mid xora oo si nabadgelyo ah u shaqaysanaya. Ganacsigu amaamiir buu leeyahy, ganacsigu amaamiir buu leeyahy, xeerar buu leeyahy, waddooyin loo maruu leeyahy. In la shilinayo qodax turuu u baahan yahay. Ujeeddadu ma aha in cid gaara la cadaadinayo. Ujeeddadu ma aha in cid gaara loo jeedo. Haddii la iskhalad fahmo, wax badan baa xumaanaya. Waxaan leeyahay laga dhur sugo inta maamulka gobolku iyo mas-uuliyiinta dawladdu ay go'aanka ka gaadhayaan khilaafka taagan. Inta ka horraysa loo dulqaadan maayo cid kasta oo mudarro ku samaynaysa gobolka, cid kasta oo mudarro ku samaynaysa, shaarkay doontaa ha wato, calaamadday doontaa hala ahaato, waa u dawladaynayna.
Arrinkan u nimi ee sababay khalkhalgelinta amniga magaalada Burco, wixii amniga dee wasaaradda amniga iyo guddiga nabadgelyada iyo xubnaha ay khusayso maaraynta amniga ayaa gacan bira wax kaga qaban doona insha Allah. Annaga ka wasaarad ahaan waan la shaqayn doonaa insha Allah. Aad baan nooga xunna amniga inay saamayso oo amnigu waxa koowaad uu yahay isqabsadka ka yimi tamarta magaalada Burco. Dowladdu iyadu warkeedu wuu cad yahay, Burco inay leer jaban u baahan tahay oo kaas aanay muran geli karin, bulshada Burcana ay u baahan tahay oo ay tahay kaabayaasha ugu horreeya ee bulshada leyr jaban in la helo. Dowladdu way u soo socotaa. Magaalada Berbera waxbaa laga qabtay, Boorama waa laga qabtay, magaalooyinka kale oo dhanna waa waajibaadka dowladda in leyr jaban ay Burco hesho, iyadoo la raacayo shuruucda tamarta dalka u yaalla oo iyaguna cad. Marka waxaan ugu baaqaynaa labada qolo ee magaalada Burco isku haysata in xayndaabka ay yimaadaan, ay ka daayaan khalkhalgelinta amniga oo aanu saamayn isu jawaabka iyo in qof gacanta ku qaato sharciga uu ama kamara koronto jiito isagaan marin ogolaanshiyaha mar kasta looga baahan yahay, mid kalena intuu gacanta isna sharciga ku qaato uu iska jaro koronto aanu sharci u haysan inuu jaro. Waa wax khuseeya dowladda, cidday ka joojinayso light iyo cidday u sii daynayso. Qofna gacantiisa kuma samaysan karo, kumana qaadan karo. Tallaabooyinka ku habboonna insha Allah way ka soo baxi doonaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.